ليتني في سرب الحمام طائر الشوق والهيام.
Aan gaaray heer, subxaan Allah, aanan u rajaynaynin qof islaam ah. Waxa aan waayay, iska dhaaf wax kale, rooti aan cuno. Nolosheedana waxa ay isku beddeshay si aan inaba caadi ahayn. Meel ay wax iga haystaan waa aan fahmi waaye. Maxaa kaa qaldan? Ma Ilaahay ayaa kuu caraysan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee janalkeega ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale cusub. Mar kale ayaanay soo hor fariistay, waa aana ku faraxsanahay in aan mar kalena soo hor fariisto oo muuqaal kale cusubna aan ii wado. Dhammaantii soo dhawaada. Allaahuma salli wasallim mubaarik calaa sayidina Moxamed. Ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantii waxaan ii rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Qiso aad iyo aad u xiiso badan, xiiso badan, hadda waa xiiso badan ayaan ii wadaa. Soo qaado waxa aad igu hordaawan lahayd, waana ku mahadsan tahay waqtigaaga. Waxaana rajeynayaa muuqaalkan in aad ka faa'iido. In ay daawataan oo keliyaata ma rabo, ee waxaa rabaa in aad dikrigana aad bilaawdaan. Su-aale, ma bilaawdeen dikriga? Halkeesa wax nii marayaan? Dhanka commentiga kusoo qora, asxaabteyda. Waxay dhahday gabadhan waa maamo weyn, waxayna ku bilaabaysaa qisadeeda sida tan. Waxa ay tiri, qisadeeda waxaa moodaaya tiri inayna qiso ka weyn tahay, oo haddaa maanta ku dhahay tiri waa qiso, waxaa macquula dhahday in aan yareeyey macnaha sheekadeyda, in aan hoos u dhigay, oo ay ka wado qiso waa ay ka ballaaran tahay. Micnaha waxay dhahday waxaa moodaaya tiri khayaal oo kale in ay tahay, oo aad isleedahay talow ma filim baa? Macnaha filimka waxa dhacay iyo waxaan dhicinba waa la isku dhex daraa maahano, laakiin aniga waxay tiri waxaa moodaaya tiri qisadeeda filim in ay u eg tahay. Waxa ay bilaabanaysaa ayay tiri qisadeeda anigoo jira 14 sano. Waxa aan ahaa ayay dhahday qof Ilaahay jecel. Anigoo yar oo 14 jir ah waa aaban, waxay tiri, Ilaahay jeclaayay dhahday. Anigoo yar ayaa waxaa jeclaayay tiri tasbiixda iyo in tusbax inta la qaato. Waxay tiri sheegay, dabcan ma jirin kana hadda haysto, hadda ayuu cusub yahay, sanadahan ayuu cusub yahay. Yacni tusbaxa caadiga ahaa ee kuulaha ahaa ee caadiga lagu tusbaxaysan jiray ayay ka hadlaysaa. Waxay dhahday marka tusbaxa ayaa iska jeclaaya tiri intaad soo qaato aa iska tasbiixsado, gaar ahaana waxay tiri aan iska istikfaarsado. Waxay dhahday Ilaahay unbaan dhihi karaa ayaa igu ilhaamiyey, ama Ilaahay ayaa yacni ifahansiiyey in aan istikfaarsado. Waxay dhahday anigoo yar 14aan jiray markaa istikfaarta bilaabay, laakiin waxay dhahday 17 sano markaan jiray waa aan soo tegay oo waddankayga waa aan kasoo tegay, qurbaha ayaa waxay tiri soo aaday. Waxaan imaadee tiri waddan ka mid ah waddamada adduunka ugu quruxda badan ayaa imaaday dhahday. Waxay tiri markaas sidii ayaan waxaa u wataaya tiri tusbaxaygii oo ma dhigin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qof dhalinyaro ah oo aad iyo aad u yar oo haddana tusbaxa Ilaahay uu waafajiyey in ay tusbaxaysato. Runtii qisada soo jiidasho ayay leedahay. Adinkana waxaan iga codsanayaa liketa, subscribe-ta iyo shareta muuqaalka qurxiya, ma fahanteen? Waxay dhahday markaa aniga waxaan wataaya tiri ooban, waxay dhahday aan iska leeyahay tiri, maadaama aan anigoo yar soo bilaabay, tusbax 1000 ah ayaan wataaya tiri. Tusbaxaasna waxay tiri haddaan ii sheego, tusbaxaasna waa qiso kaloo aniga ayaa waxay tiri tusbaxaas sameeyey oo kuulihiisa waxay tiri isku tixay, boqol boqol ayaa iskugu tixay tiri, ilaa uu ii gaaray dhahday 1000, ilaa uu ii gaaray. Subxaan Allah, heerkaas dhan waxay u maraysaa ee tusbax xitaa iyada ay u samaysatay waa dikri jaceyl leela marooya, ma fahanteen? Dikri jaceyl. Aniga inta badanna dhalinyar ayaa i daawato, oo dhalinyar aad iyo aad u yar ayaa i daawato. Waxaana rajaynayaa in aan adiguna dikriga afkeena u ka bixin oo dikriga aa nolol ka dhigataan iyo rotiin aa ka dhigataan. Waayo qofku markuu asigoo yar uu dikriga uu bilaabo, nolol qurux badan ayuu galayaa. Yacni gudaha Iyo dibaddaba. Gudaha waxaa ka wada qalbiyan naftaada, yacni sheegay gudaha, banaankana waxyaalo badanoo u baahan tahay Ilaahay ayaa ku siinayo. Waxaa tiri markaa sidii ayaan sameeyey, tusbaxeygaa iska wataa dibaddiyaa. Waxay tiri aan aaday wadan aad iyo aad u qurux badan, wadamada adduunka ugu qurux badanaa aaday tiri, anigoo yar, 17 sana jira. Laakiin waxay tiri marnaba tusbixi maan dhigin. Dadka waa ay ila yaabi jireen oo waxa ay dhihi jireen, "Maxaa aqrinaysaa?" Xitaa dadka markaa la fadhiya tiri oo aan la joogay dhahday, afkeygii carabkeyga, yani carabkeyga ma kala istaagayo, waxuunbaa aqrinaya. Dadka qaarna aragteen inkan moogi, xitaa dadka qaarna waddada waxay kaaga hor imaanayaan iyagoo wax aqrinayaan. Haddaa fiirisidna tusbaxaan ayaa gacantooda ku jiro oo wuxuu rabaa waddada inuu ku maro oo kaga faa'iidaysto. Xitaa haddaa waddada maraysid oo kale, aa lugeynaysid ama aa bas saaran tahay oo kale ama gaari aa saaran tahay, ka faa'iidayso. Marnaba intaa magaalada ku maqan tahay oo dhan, intaa yacni aad wax gadanaysid, aa hadhadlaysid maahan, inta kale haddii aad socoto waqti waaye ee ka faa'iidayso. Tusbaxa carabkaaga dhaqdhaqaaji oo tasbiixso, waxay doontaba ha noqotee. Waxay tiri marka aniga istikfaartaas ayaan wadaaya tiri, kun tusbaxa waa iska leeyahay tiri. Haddana markaa waxay tiri dadka la joogo maba dhigaba, maba dhiga ayay tiri. Waxay dhahday marka waa aan yaabi jiray ayay tiri. Marka Ilaahay irsaaqada cajiibka ah oo isiin jiray, irsaaqad cajiib ah ayaa waxay tiri heli jiray, lacag aan dhammaanaynin. Maalin maalinta ka dambeysaba nolol qurux badan aan sii galayaa. Maanta waxaa moodaa inaa hargabsanaa asxaabteedii. Waxay tiri markaa codkeyga sii u bedelan yahay. Waxay dhahday maalin maalinta ka dambeysaba nolol qurux badanaa sii geli jiray aniga, laakiin maan fahmi jirin tiri, gadaalaa ka fahmay dhahday. Waa aan wadaayo tiri istikfaarta, waa aan wadaa, waa aan wadaa, waa wadaa, waa wadaa, ilaa waxay tiri markaa maalinta ka dambeysaba aan soo weynaanaya, sanadba sanad ka dambeysa isii dhiibaya ee nolosheeda waxay tiri ee isbedeshay. Markaa waxay tiri soo weynaaday oo meelaha 20-ka soo gaaray oo sii weynaaday, waxay tiri oo gabar maasha Allah dhalinyar aa soo noqday tiri. Waxay dhahday waa laisku kee dagaali jiray, oo waxay ka wadaa ragga aniga waxay tiri irabo aad iyo aaday u badnaayeen, waa laisku kee dagaali jiray tiri. Waa yaabsanahay dhahday. Anigana waxaa rabaayay tiri magaaladan aan deganahay oo waxay tiri aan anigoo yar imaaday in aan ka guuro ma rabo. Ragga inta badanna ii imaanayo oo rabay in aniga i guursadaan magaalada aan deganahay ma degno, qof magaalada aan deganahay degan. Ilaahay amarkiis waxay dhahday istikfaarteeda iska wataa. Marka waxay ii noqotay tiri wax yacni nolosheeda ka mid ah, sida raashinka loogu baahan yahay oo kale oo cabitaanka loogu baahan yahay. Waxay dhahday marka waxay noqotay wax aan la noolahay. Qofka waxaas wuu la noolyahay, ma maqasheen? Waxaas waa aan la noolahay ayay tiri. Waxay dhahday Ilaahay amarkiisa tiri, Ilaahay wuxuu ii qadaray in aan guursado nin business man ah oo ganacsado ah oo waxay tiri lacaglow ah oo waxay tiri maasha Allah ganacsada weyn isnacay ah ayaan guursaday. Halkaasna waxaa iiga sii bilaabatay tiri nolol kale. Yacni waxay dhahday dahab ha dhihin, almaas ha dhihin, waxay dhahday wax kaste waa aan haystay tiri. Noloshaa ku noolaha gurigeyga waxay tiri 5 ilaa iyo 4 gaari ayaa hortaala tiri, oo gaariba gaariguu ka dambeeyey ah. Waxay dhahday subxaan Allah, yacni waxay tiri waxaan u noolaa ayay tiri taajirnimo xitaa waan dhaafay tiri. Yacni waxaa u noolaayay tiri sida dadka subxaan Allah boqorada ayaa waxay u jiray, nolol aad iyo aad u qurux badan, nolol waxay tiri wax alla waxaa rab aan helaayo, dahab ayi nooc, almaas ayi nooc, yacni wax kaste. Maxaa la dhahaa? Lulu maa la dhahaa? Maxay dahabka waxa ku caan almaasa u aqaanaa, dheeman haa, dheeman hadda soo xasuustay, dheeman ha dhihin adiga wax aana ii oolin malahani dhahday. Waxay tiri 500, yacni waxay tiri markay lacagta iga badbadatay tiri, lacagta too much ay noqotay, istikfaarteeda waa awataay tiri. Aniga yacni ma beensanaayo, waxaan u beensanaya waxay tahay aayadda Qur-aankaaba dhahaysabo istikfaarsada, Ilaahay waxa uu siinayaa. Waxay tiri kafaalo qaaday tiri, lacag too much ayaan haystaa tiri, lacag lee isnacdaya ahay, lacagta meela iga imaanaysa xitaa ma aqaaniya tiri. Ninkeeda waa lacaglo, waa sax, laakiin ninka intayna guursanin ayayba maasha Allah tabaaraka Allah ayayba lacag haysataybo. Waa dabcan qof shaqaysan jirtay oo lacagta oo Ilaahay irsaaqada albaabadiisa u furaayo meel ay kaaga imaanaysan aadan aqoonin. Waxay dhahday waxaan kafaalo qaaday ku dhowaad 500 oo caruur ah oo agoomo ah. Waxay tiri waxaan dhisay tiri 40, waxaan qoday tiri, sorry, aan u qoday tiri dadka masaakiinta ah 40 ceel. Waxay dhahday 50 ku dhawaad masaajid waa aan dhisay. Dadka waxay tiri saas ayay mucaawanada u bixinayaa. Dadka waxay dhahday saas ayay iigu imaan jireen iyagoo markaa iga dalbanaya tiri caawino iyo mucaawino. Yacni waxay dhahday way Ilaahaan kugu dhaaranay, dhibkaasaan haysto. Yacni qofka markuu isheegay lacag haysto waa lagu soo sheegaa macano qofkaasi qofkaasaa loo tago haddii wax laga soo helaayo. Aniga markaa waxay dhahday dadka qaar haba ahaado, waxay tiri inay been lacala ii sheegayaan ama rabaa inay iga faa'iidaystaan, laakiin aniga maxaa iga galay tiri haddayba mar i dhahaan waxna sii oo waxaasi waxaas waa baahanaan, Ilaahay dartiis ayaan ku siin jiray tiri. Siday sidaas ahaataba waxay dhahday horta waxay tiri markaan guursaday wiil ayaan dhalay. Muddo markaa waxay tiri waddankii ku noolaa oo waxay tiri waddanka anigoo yaraa imaada 17 sano jiray muddo aan ku noolaaya tiri, oo waxay dhahday waddankii aan bartay oo aan ku koray, yacni cimrigay wax badan oo ka mid ah waddanka aan ku noolaa ayaa waxay tiri maalintii dambe ayaa wuxuu yiri ninkii i qabay, laakiin waxay dhahday hadda aan kala tagnay, ayaa wuxuu dhahay hawaanba hawaanbo dalkeeni ayaa ku noqonaynaa. Waayahay, dalkii ayaa lagu la imaaday tiri. Dalka waxay dhahday gabadha waa gabar Carbeed dabcan, waxba waxay tiri yacni maadaama anigoo yar aan kasoo tegay wax badanba dalka waxay tiri maba ka fahansanibo. Intaan yare waxay tiri faamilka ah unbaa waxay tiri dalka dhanbo yacni intaan unbaa ka garanayaa tiri aniga wax ii ah un ee dalka joogta, laakiin asxaab kuma lihi, dadaan wada shaqeyna kuma lihi, waxba badan waxba kumaan baranin oo dibadda wax ku bartay, dibadda ayaa ka shaqaystay. Laakiin waxay tiri waxay noqotaba waa aan soo noqonay, waa aan imaanay. Waxay tiri 7dii sane ugu dambeeyey, gaar ahaan 4tii sane ugu dambeeyey, 7dii sane ugu dambeeyey waddanka markaa kusoo noqday dhahday filooyin badanaa gatay, dhulal badanaa gatay. Waxay dhahday yacni lacagteeda waxay dhahday aan haysto waxyaalo badan ayaan geliyay ayay dhahday, dhulal badan, guryo badan, wax kaste, beero, wax walbo. Waxay tiri markaa waxaa dhacday tiri weligeed iyo allaheed nolosha marna waa saan marna waa saas, yacni waa sida miisaanka oo kale, miisaanka marna hoos u dhaca marna koroo aadaya. Waxay tiri 7dii sane ugu dambeeyey, gaar ahaan 4tii sane ugu dambeeyey tiri ayaa waxay dhahday Ilaahay amarkiisa tiri wax igu dhacay ma aqaani, qof tasbiixsato oo istikfaarta habeenay maalin wado oo yacni subxaan Allah ee dadka xitaa ka yaabi jireen, naa maxaa aqrinaysaa 24-ka saac aa ahaan jira tiri. Wax igu dhacayba kaala sheeg. Hal maraa waxay tiri tusbixii istikfaarta dhigay, waan yaabsanahay, waa aan istikfaarta waa aaban joojiya tiri, tusbixii istikfaarta halkaasa iska dhigay, ma istikfaarsado ma tasbiixsado. Adiga waxay tiri waa yaabanana, maxaa kugu dhacay? Waxaa bilaabatay marka arsaaqadii in ay tartiib tartiib ee u yaraato. Waxay dhahday irsaaqadii ayaa tartiib tartiib bilaabatay inay u yaraato, maadaama aniga istikfaarta aan joojiyey, irsaaqadiiba hoos lay usii socotaa. Aniga waxay dhahday lacagteeda oo dhan waxaan geliyey tiri ay ku jirtaa guryo iyo dhulal iyo yacni waxay dhahday lacag heer waxaan gaaray tiri lacag yacni shilimaad ah ama doolar ha ahaato ama lacagta waddankayga laga isticmaala ha ahaatee, heer waxaan gaaray tiri maalin maalinta ka dambeysaba istikfaarta markaan joojiyey lacagta gacanteeda ku jirtaa ee sii yaraanayso. Wuxuu dhigtaaya tiri iskuulada qaaliga ah ayuu dhigtaaya dhahday, ee waxay dhahday sanadkii laga shubaaya dhahday $40,000 sanadkii laga shubaayo ayuu dhigtaaya tiri. Waa iskuulada dadka lacaglayaasha ay dhigtaan lacagta leh. Waxay dhahday markaa aniga waxaa bilaabatay tiri maadaama waxay dhahday lacagtii ay yaraanayso, wax kaloona soo galayan ayna jirin, maalkayga ugu badnaan ugu badanna uu ku jiro dhulal iyo guryo iyo filooyin iyo beero. Waxay dhahday tiri maalin maalin maalinta ka dambeysa waxay tiri tartiib tartiib mar waxaa gadaaya tiri saacad gad, mar dahab gad, mar waxay tiri sheegi dheemankii ay haysatay gad. Saacadahayga qaaray tiri waxay ahaayeen 60,000, 50,000 oo doolar. Waxaas dhihi doontaan maanta qisadan ee Maymuun noo wado maxay tahay saan? Wallaahi bilaa qisadan waa run asxaabteyda.
Qisooyinka aan isoo gudbiyana xaqiiq maahan, wax yacni mala awaal ma isoo gudbiyaba. Waxaan isoo gudbiyaa qofka afkiisa qisada uu ka sheegaya, ma fahanteen? Waxay dhahday saacadahaygii ayaa xaraashay, dahabkaygii xaraashay, almaaskaygii, dheemankaygii xaraashay. Saacadahaygii joogee tiri 50,000 iyo 60,000 oo doolar waxaan ku gadi jiray tiri 2,000, 3,000, 5,000 oo doolar ayaa ku gadi jiray tiri. Waxay dhahday waxaan lahaan jiray tiri darawalayaal oo aniga maalin maalinta ka dambeysa lacagta markay sii yaraanayso maalinba midaa baxay, laba laba saddex haddii ahaa labaa soo hartay, laba haddii ahaa halaa soo haray. Adiga waxay tiri waxaan degnaynay tiri guri badda agtiisa ah oo fille ah. Waxaa hadda waxay tiri soo degnay guri beerta ku dhex yaallo, ma fahanteen? Kaas waa laga soo guuray, waa in la gado. Laakiin waxay dhahday istikfaarta sanadaa maraaya ma istikfaarsanaayo, 2 sanaa maraaya ma istikfaarsanaayo, 3 sanaa maraaya ma istikfaarsanaayo, afaraa maraaya kusii dhowahay. Waa yaabay tiri, waa fariista xaq. Waxaan dhahay waa isweydiiyey, waa iscanaantay, naa maxaa kaa qaldan? Istikfaarta gebigeeda waxay tiri maskaxdeeda waa laga saaray, maba ku jirtaba inaad istikfaarsado maskaxdeeda. Waxa ma ilbaa, ma sixir? Ani xitaa waa ka shakay tiri, sixir miyaa, ma ilbaa? Laakiin waxay dhahay su-aalaha isweydiinaya kamid tahay. Haddana waxaan dhahayaa tiri ma shaydaan baa, ma naftaada, maxaa kuu diidan, maxaa ilaaweysaa? Maalinta dambaa soo xasuustay dhahday waxa aa ilaawayo oo nolosheeda ugu muhiimsaneed yacni liga masaxay inay istikfaarta ahayd. Waxay dhahday istikfaar tusbaxeygii ayaa waxay tiri aaday, tusbaxaan soo gatay 1000 ah, istikfaartiyaa bilaabay. Laakiin waxay tiri heer waxaan gaarnay aan weyne wax aa cunno, saa maalin kastaba dahabkeygii iyo dhaymankeygii wixii u xaraashaayay. Ilaa waxay tiri 7 sanaa ku soconaayo meeshaan joognaayo wax dhan isbedelo. Xitaa waxay tiri wax iibsashada laga iibsan lahaa ama guryihii ama filooyinkii waa ay istaageen. Qof filo iga gadanaysa malahan, qof guri iga gadanaysa malahan, qof beer rabta malahan, wax laga gadanayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa moodaayay tiri wax kastoo adduunyada ku saabsana inay iga istaageen, anna ayaabsanahay, wax walbana aa xaraashay. Maalintii ugu darneed waxay ahayd tiri maalintii aan weynee tiri waxaa cunno. Oo waxay dhahday ninka waashimaanka ka ah guriga ayaa waxay tiri gurigiisa wuxuu nooga keeni jiray cuntada kasoo harto ee siyaadada ka ah. Heerkaasaa gaarnay tiri. Subxaan Allah, guryahayga waxaa rabaa inaa gado, ligama gadana. Istikfaarteyda raadiyaa Muddo sanad ah ayaa waxay tiri istikfaarta waday, wax isbedelay malaha.
Beecaa u waa u waayay.
Qulhuwalayaasha aqriyaa, wax isbedelay malaha. Ilaahay wax kastoo loogu dhawaan karo waa sameeyey tiri, wax isbedelaya malaha. Waxaa laleeyahay kaa gadanaya filooyinkan, yaa kaa gadanayo, yaa rabo? Anna waxaa dhahayaa tiri Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii keenaayo, iisoo diraayo qof iga gato. Shalay waxaa ahaa tiri lacagley isnacday, laakiin waxay tiri maanta saaqada Ilaahayba meela iga martay kaala sheeg. Maantana waxay tiri waxaa cuno ayaaba la ahaybo. Sidii sidaa u ahaaya tiri ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo laga sheekeynayo. Waan dhageystay tiri saliga Nabiga albaabada inuu furo, saliga Nabiga in wax walba lagu helo, culayskiina Ilaahay kaaga dulqaadaayo. Waxaan dhahay tiri alle leh, bal saliga Nabiga bilaabo. Saliga Nabiga waxay tiri bilaabay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri tiro ma lahana tiri, tiro ma lahan intaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyay tiri. Ilaahay amarkiisa tiri maalintii dambo fillo kamida tiri filooyinkeyga ayaa waxay tiri oo lacag aad iyo aad u badan joogtay ayaa la iigu imaaday tiri in laga iibsado. Waa filada lidhahay yaa kaa gadanayo? Ilaaha iisoo diray tiri nin subxaan Allah Ilaahay yaqaano oo ahludiin ah waa ii imaaday tiri noo iga gato, qof wanaagsan ah. Ta kale waxay dhahday filadaba waraaqaheeda xitaa ma haya tiri oo lagu gadan lahaa. Haddii kow ha loo soo saaro Soomaaliga waxa lagu dhaha waa iga dhumeene. Guri markii la gadanaya waraaqaa la iskaga baahaya, maana qofkaas guriga aa ku wareejinaysid. Waxay tiri xitaa guriga canshuurtiisaa la iska rabaa. Adiga ninka waxay tiri wax walba anaa bixinayo, anaa canshuurta bixinayo, anaa maxay bixinayo. Xitaa ninkii dalaalka waa ula yaabay tiri, war waxaa sameynaysid niyo waa qalad, qalad ayaa ku jirtaa. Wuxuu yiri gabadhaan ima qiyaamayso, qof waxay u egtahay Ilaahay taqaano wanaagsan, ima qiyaamayso.
Sidii ayaa waxay tiri guriga liiga gatay, alxamdulilaah. Aniga waxay dhahday marka Ilaahay waxay tiri waa yacni diiqada farbadneen, lacag la-aantii, wax la-aantii. Ilaahay waxay tiri maadaama marka guriga liiga gatay, maasha Allah tabaaraka Allah, ay tiri hal mar ayuunba waxay tiri Ilaahay noo kala furfuray, haddana nolosheena quruxda badneed aan kusoo noqonay. Waa aan aniga waxay tiri iska xanuunsaday ilaa waxay tiri xanuunkeyga laga yaabay. Waxaan aaday tiri cumrada, waa soo cumraystay. Nimanyahow, cumrada waa sir, wallahi ani waa arkay. Qof kasta wax ka qaldamaan, qof kastoo jirado, qof kastoo faqri soo asiibo, qof kastoo wax ka qaldamaan ee wax jiiro ka galaan, Ilaahay amarkiisa cumroo aadaa. Cumradana waxaaba la yiribo faqrigayba qofka ka fogeysaa. Ka sheekeeya, walaahi bilaa, qofkii awoodo cumro ha aado. Inkastoo cumrada oo Ilaahayna oo kaaga yaraa ay tahay. Cumrada waxaa la dhahay laguma tagaa la lacagaa haystaa, laguma tago baasaboorkeyga baasaboor caalam. Waxaa la dhahay cumrada waxaa lagu tagaa inuu Ilaahay kuu yeero iyo duco badan. Marka cumrada waa sir. Qof waxaa arkay xanuunsanaayo cumrada tegay oo Ilaahay soo caafiyey. Qof waxaa arkay ka cabanaya awlaad la-aan oo cumrada intuu tagay Ilaahay soo bari, Ilaahay awlaad siiyey. Qof dhibaataysnaa oo dhibaatada ka baxay, qof deemo lagu lahaa oo Ilaahay deemihii ka guday, qof maxaa la dhahay sheegay lacag rabay oo faqri haysto faqriga kaga baxay. Marka waaba la sheegay, waxaa la cumrada faqrigay dadka ka fogeysa ayaa lagaga baxaa. Almuhim waxaa tiri cumradiyaa tegay. Cumrada markaa tegay dhahday, waa soo cumraystay anigoo caafimaad qabo oo Ilaahay soo caafiyey ayaa soo noqday. Sanadihii ciriiriga ah ku jiray niman badan ah waxay tiri isku dayeen tiri oo lacag loo yaala inta ii yimaadeen, because qof la yaqaana ayaa tiri aniga oo lacag lahaan jirtay, laakiin hadda aana waxay tiri lacag haysanin, lacag gacanteeda ku jira, laakiin guryaheedii iyo waxeedii ay yaalaan oo laga gadanayn. Ma fahanti? Oo mar haddaadan haysanin waxaa wax ku gadatid, lacag ma haysatid. Waxay tiri rooti waxaa ku gadano aaweyn. Ragga intay ii yimaadaan waxay dhihi jireen hoos hoos, maxaa dhihi jiray, aa kuu guursano, khudba sire aa kuu guursano, ee lacag loo intaasoo lacagaa ku siinayna. Anigana waa ka diidi jiray. Qaar waxay tiri waxay iila imaan jireen tiri akhlaaq xumo kaloo ah, yacni anigoon isguursanin hoostale aan yacni xaaraan camal, waa ka diidi jiray tiri, because waxay tiri aniga waa u baahnaa lacag, laakiin haddana waxay dhahday wax kaste Ilaaha dartiis ayaa iga tagay. Qof weynna waxay tiri waan ahay, ayagana waxay tiri waa rag waaweyn, laakiin lacagay haystaan, waxay rabaan inay kaaga faa'iidaystaan. Adoo qof weyn oo xitaa hooya waa lagaa faa'iidaysanaa. Waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa waxay tiri hadda qof kaste aa bilaabay tiri hadduuba qof dhibaato sheegto ama wax sheegto ama ciriiri sheegto, waxaa dhahay tiri orod saliga Nabigaa haysatahay, saliga Nabiga, saliga Nabiga. Waaba ku waashtay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. War orda, saliga Nabiga haysatahay, haba hadlin, shub saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, because waxay ahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sidii xadiiska uu sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana xaashaa inuu been ku hadlo ama uu Nabiga iska hadlo, wax kasta waa waxyi Ilaahay dhankiisa ka imaaday. Waxay dhahday maadaama dhibka lagaga baxaayabo, taasaa waxay tiri nf nf nf, taasaa waxay tiri ugu filan. Haddaa aragtid qofku dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey dhibkiina kama bixin, qofkaasaa been sheegaayo, qofkaas ayaa been sheegaayo. Asxaabteeda, qisadeyda halkaas ayay ku eg tahay. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Muuqaalku waa uu dheeraaday, qisada ayaa dheereed. Maxaa la sameynaa asxaabteeda? Qisadaba qisada ka dheertahay, muuqaalkuna waa uu kasii dheeraanayaa. Aad baan ii salaamayaa, waxaana rajeynayaa inaad qisada aad ka faa'iideen. Bye bye. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga inta aan ku kulmeyno, noloshaan iyo wacnaato. Bye.